Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalatu waslamu ala rasuli lah sal alay wasalam. Insha Allah walaalayaal, toob xasuusinta iyo kelimadda yar ee kooban ee rabay inaan idin xasuusiyo, subxaana Allah, waxay ku saabsanayd dadku markay soo islaamaan, muslimiinta cusub sida loola dhaqmo. Anigoo sugaya walaal Najiib inuu hadalka dhammeeyo, waxay walaaluhu ii sheegeen inuu fadhiyo walaalkan oo raba inuu shahaadada maanta uu qaato, oo yidhi 16 sano ayaan akhriyayay Islaamka oon research ku sameynayey oo aan baadhayay. 16 sano kadib baa Ilaahay qalbigiisa u waasiciyey inuu caawa soo muslimo. Walaalkeen Gilbert halkan uu fadhiyaa from Louisiana. Markaa isagaan soo dhaweynaya. Welcome, brother. You're gonna say after me, insha Allah. Ashhadu
أشهد
an laa ilaaha ilaa Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah.
أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
I bear witness that there is no God worthy of worship except Allah, and that Muhammad is his servant and last messenger.
I bear witness that there is no God worthy of worship except Allah, and that Muhammad is the servant And last servant.
Last messenger.
And last messenger.
Last messenger.
Last messenger.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Welcome, brother.
Welcome.
Jazakallah khair. Thank you very much. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
My brother.
Go ahead, inshallah. Kow, Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, yacni ma jirin wax farxad geliya oo ka farxad badan in uu qof uu soo muslimo. Xadiidkaa wada garanaysaan, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu booqday oo uu siyaartay wiil dhalinyaro ah oo ka mida communitygii Yuhuudda ee Madiine la deganaa, wiilkaasoo aada iyo aada u xanuunsanaa. Nebigu saxaabada ayuu kaxaystay, wiilkiibuu soo booqday Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna Nebigu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam: "Qul laa ilaaha ila Allah." Wiilka yacni xaaladihii ugu dambeysay buu marayey oo geeridii baa kusoo xaadirtay. Nebigu wuxuu yihi: "Qul laa ilaaha ila Allah." Kadibna wiilkii yaraa wuxuu eegay ee dhallinyarada ahaa aabbihii oo ag fadhiyey buu eegay isagoo leh, yacni maxaa sameeyaa? Aabbihii wuxuu yidhi: "Atic Abalqaasim." Abulqaasim oo Nebiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu kuu sheegayo yeel oo qaada buu ku yidhi wiilkii. Markaa wiilkii wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah." Nebigu sal Allahu alay wasalam aad buu u farxay, wuxuuna ka kacay meeshii isagoo leh: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Ilaahay baa mahad leh naar ka badbaadiyey. Marka Nebigu aad buu runtii ugu farxi jiray. Marka waxaanu u baahannahay inaynu insha Allahu tacaala ku dadaalno in aynu farxaddaasoo kale inaynu abuurno oo dadka diinta ugu yeedhno, ficilkeenna iyo akhlaaqdeennana diinta ugu yeedhno intaynaan hadalkeenna aynaan ugu yeedhin. Arrinta marka aan rabay inaan xoogga saaraca waxa weeye: sidee baynu ula dhaqmaynaa dadka muslimiinta ah ee soo muslima, ee ninkaa walaalkeena hadda shahaadada qaatay oo kale ah? Kow, waxaa loo baahan yahay inaan markaba aan lagu boobin, in aan lays odhan diintii o dhan hal mar wada bara. Waxaa dhaqan inoo leh farxadda iyo caatifadda inaga badata mararka qaarkood, dabeedna qofkii waxaa la rabaa in diintii o dhan hal habeen lagu baro. Arrintaasi waxay ku noqonaysaa qofka fitnay ku noqonaysaa. Lama rabo in diinta oo dhan laysku dayo in hal mar loo sheego. Qofka marka iimaanka qalbigiisa uu galo, isaga waxyaalo badan automatically u bedelaya. Marka waxaa loo baahan yahay si sahlan in diinta, iyadoo laga bilaabayo weliba caqiidada iyo iimaanka in loo adkeeyo, in diinta si fudud loo baro. Qisaan idinka sheekaynaya, walaalayaal. Qisadaasi waxa weeye, gabadh baa soo muslintay, waa magaaladeennan aynu joogno weeye. Gabadhii markay soo muslintay, gabdho walaala ah oo khayr jecel ayaa waxay is yidhaahdeen diinta u sheega. Marka war badan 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 oo fiqhigii Islaamka ku saabsan ayay hal mar ay siiyeen.
Marka warkii oo dhan waxaa kaga duxay hal shay ayaa ay ku baraarugtay, oo waxay ku yidhaahdeen gabadhu, yacni gabadh waxay ahayd la qabo. Marka waxay ku yidhaahdeen qofku markuu janaaba ku dhacdo waa inuu qobaysto. Bal u fiirsa, waa maalintii ugu horreysay ee muslintay, waxay kala hadlayaan qobayskii janaabada. Dabeedna waxay tidhi, bal halkaa wax yar u kaadiya, maxaad tidhaahdeen? Waxay yidhahdeen mar walba waa inaad qobaysato. Waxay tidhi timaha inaan maydho ma khasab? Waxay dhahaayo haddii tin ka mida biyuu dhaafaan salaadaadu ma ansaxayso. Waxay tidhi lacag badan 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 baan ku bixiyaa timahayga inaan hagaajiyo. Haddii aad tidhaahdaan markastoo janaaba kugu dhacdo gabadh xaaslaan ahay ha la qubaysto, arrintaas waxay tidhi arrin aad u adag weeye. Waxay yidhaahdeen diintaa sidaa sheegaysa, you have no choice, wax doorashaa kuma lihid, waa inaad samayso. Gabadhi waxay tidhi raalli ahaada, diintan iyo anigu isku geli mayno. Sidii bayna diintii kaga noqotay. Subxaana Allah. Marka waxaa loo baahan yahay informationkaasoo dhan in dib loo dhigaa loo baahan yahay, qofka iimaanka loo xoojiyo. Qofku isagaa waxyaalahaas marka qalbigiisa Ilaahay diinta ku sharxo, isaga ayaa qaadanaya. Nebigu sal Allahu alay wasalam aad buu u ilaalin jiray dadka noocaas oo kale ah. Hadday noqoto xoolaha uu bixinayo, nebigu sal Allahu alay wasalam markii Ghaswatu Xunayn laga soo noqday, nebigu xoolo badan ayaa soo galay oo khaniimo ah. Nebigu sal Allahu alay wasalam nimankii soo muslimay markaas ee islaamka ku cusbaa ayaa wuxuu siiyey boqol boqol geela. 100 geelina waqtigaa waxay ka dhignayd qof la siiyey 100 gaadhi oo cusub oo kale. Cuyeynata bni Xisn Alfazaari baa ka mid ahaa, Aqrac ibni Xaabis Atamiimi baa ka mid ahaa. Kaaba qabiiladii isagoo isle qabiilkoodao dhan ha soo muslimo ayuu boqol boqol geela nebigu siiyey sal Allahu alay wasalam. Mid ka mid ah wuxuu arkay ari fara badan oo buuxiyey laba buurood dhexdood. Niman xoolaha jecelna way ahaayeen. Markaasuu yidhi xoolahaas quruxdooda iyo ninkii aad buu ula yaabay xoolihii. Nebigu sal Allahu alay waslam wuxuu yidhi miyaad la yaaban tahay waxaasoo xoola ahaa? Adigaa iskale qaada buu ku yidhi nebigu sal Allahu alay wasalam. Ninkii waa rumaysan waaye, boqolaal ariya ayuu kaxaystay. Markuu reerkiisii ku laabtay muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi yaa qawmi aslimuu, qowmkaygiiyo islaama, fa innii ji'tu ilaykum min cindi akrami annaas. Waxaan idinka imid dadka qofkii ugu gacanta furnaa ee ugu karamka badnaa iyo deeqsinimada ayaan idinka imiye muslima. Masaarif zakaa waxaa ka mid ah walmu'allafati quluubuhum, dadka soo muslimay qalbigooda diinta lagu ilaalinayo. Diinteennu xitaa waxay sheegtay in zakada lagu bixiyo. Marka waxaan uga jeedaa walaalayaal, dadkaasi waxay inooga baahan yihiin mucaamalo wanaagsan. Inta badan waxaa dhacdo qofka saasoo kale markuu usoo muslimo in la iska ilaawo, mar dambe aan la dabagelin, aan laga wardoonin, aan kitaabo la siin, aan diintii la barin, aan loo diyaarin barnaamij ee dadka muslimiinta ee cusub diinta tartiib tartiib ay ugu bartaan. Arrintaas runtii aad bay inoogu badan tahay. Waxaa ka mid a waxa weeye meelaha aad inooga dayacan haddaynu nahay communitiga muslimiinta ah. Marka waxaynu u baahanay insha Allahu tacaala arrintaana inaynu ka dadaalno, iyadoo laga ilaalinayo inaan la wareerin qofka oo war badan aan la siin, laakiin waa inuu jiro barnaamij dadkaa wax lagu baro si tartiiba si ay diinta ugu bartaan. Intaasaan rabay inaan naftayda iyo naftiinaba xasuusiyo. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.